Arkidda hooyooyin waaweyn oo gollanka uga dhagan ciyaal ay 1000 mar dhali karaan.
These beaches birthed the infamous Gambia Bumsters, known for exploiting lonely grannies.
Iris choose me and I am choose Iris. That's all matters.
Masarna waa waddamada, gaaraan Carabta markaan ka hadlayno, yani dhallinyaradooda ay ku daateen guursiga habraha duqoobay. Ee maanta nasiib xumo, youtubero badan oo muslimiin ah ayaa markay safraan u dhaqma sida uu dhaqmo yani insaanka galbeedka ay fiirina keliya shahawaad.
The Tourism Board in Gambia has a stark warning for British tourists. The West African country says British women should stop coming to the country looking for flings with younger men. That's
Loving it. Look at this place. Very nice.
Assalaamu calaykum. Ayeeyooyin 70, 80 sano jir ah, dumar waaweyn, garoobo, hooyooyin duqoobay oo Yurubiyaan ah, gaar ahaan Ingiriis, ayaa sanad walba isku shuba dalka Gambiya iyo waddamo kaloo Afrikaan ah. Ujeedkooduna waa hal shay. Shaygaas waan arki doonaa. Sanadkii 2022-kii waaxda dalxiiska dalka Gambiya ayaa si rasmi uga codsatay Ingiriiska inuu dumarkiisa ceshado. Fadlan dumarkiina haystayayna noo imaanin, gaar ahaan duqooshinka u imaanayo.
لا يا عمي، يا عمي، عيب يا عمي، استغفر الله العظيم يا رب.
Dalxiis nooc kale ah, dalxiiska adduunka ugu xun, sida ciwaanka uu muujinayo. Waxaa laga yaabaa, mudana daawada, inaad isweydiinaysa maxaan uga hadlaynaa mowduuc noocaan oo kale ah. Sababtaan uga hadlayna waa muujinta musiibooyinka iyo dhinaca xayawaaninimada bulshooyinkaas iyo xaqiiqada si guud ahna dalxiisaha galbeedka, iyo inuu yahay waxa ugu xun ee macquulka ta inaad soo dhawaysato dalxiisaha galbeedka. Waan arki doonaa in marka uu dalxiisayo insaanka cad ee galbeedka uu ka tanaasulayo wax walboo qiyam ah. Gambiya keli ma ahan, wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa ka cabanaya arrinkan, shay muujinaya xaaladda cajiibka ee bulshada galbeedku ay gaartay maanta. Arkidda hooyooyin waaweyn oo gollanka uga dhagan ciyaal ay 1000 mar dhali karaan, keliya dherjinta shahwaadkeeda gaboobay, ciyaal yaryar oo xitaa qawaaniinta waddamadooda lagu xisaabay micnaha inayna qaangaarin, iyo weliba kuwo u soo guuraya dalkaas in ay la noolaadaan.
Loving it. Look at this place. Very nice. Thank you, man. Thank you. So how's things going?
Yeah, it's great. We've never had an argument.
Waxaa dabiici ah in aad warbaahinta Ingiriiska mid muuqaal iyo mid qoraalba aad ku aragto fadeexadan akhlaaqeed ee dumarkooda, gaar ahaan hooyooyinkan duqoobay.
The Tourism Board in Gambia has a stark warning for British tourists. The West African country says British women should stop coming to the country looking for flings with younger men. That's a euphemism.
Inta mawduucan aan sii gelin, Ilaahay fadligii, annagoo ah bah Sheer Xirfad, waxaa sharaf noo ah in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno adeeg kale, adeeg daboolaya baahi jirto. Caalam kale haddii aad fiiriso, tusaale ahaan Carabtoo kale, waxay leeyihiin khamsaad oo wax alla wixii aad u baahatay aad ka helayso haddii aad rabto adeeg lagu qabto, codka, muuqaal editing garaynta, tarjumad, wax walba. Ajaanibta kale waxay leeyihiin sidoo kale Fiverr iyo waxay leeyihiin freelancer. Haddaba annaga Soomaali ahaan waxaan samaynay xuluul oo xal u ah wax walba. Haddii aad rabto in muuqaal lagu bedelo, haddii aad u baahan tahay xataa voice over, haddii aad u baahan tahay in wax lagu tarjumo, haddii aad u baahan tahay website in lagu dhiso, bal adiga ka qof xirfad leh inaad account ka samaysato, qof walbana aad dhahdo sandaqadeeda waatana, yani kusoo dhawow wixii adeega wixii aad taqaan micnaha aad u qabanayso. Aniga ka Cumar ahaan account waan ka samaysan doonaa, waxaadna iga heli doontaa ama adeega aan kula wadaagi doono wuxuu noqon doonaa inaan ku dhihi doono voice over. Haddii aad u baahan tahay, haddii aad rabto codkayga inaan wax kuu saaro, documentary ama wax kale, yaa ahlan wasahlan, kusoo dhawow. Haddaba Xuluul waa adeeg cajiib ah oo runtii qofka asaga dhallinyarada micnaha xirfadel uu wax ka faa'iidayo, sida Shar Xirfadoo kale maan micnaha Shar Xirfad haddii arrinku iyo koorse inaad soo samayso, midaan account unbaad ka samaysanaysa. Waxaad leedahay aniga waxaasaan aqaanaa, waxaan aqaanaa sida muuqaal loo sameeyo, waxaan aqaanaa sida wax loo editing gareeyo, waxaan aqaanaa codkayga waa sidaas. Kadibna aad dadka la wadaagta xirfadda aad taqaano. Insha Allah faahfaahin iyo qaabka loo isticmaalo muuqaal ah ayaa soo socdoon samaynaynaa. Dhallinyarada mid ka mid a uu samaynayo oon idinla wadaagi doono. Muuqaalkan markaad dhamaysato waxaan kugu soo dhaweynayna mar kale Xuluul. Haddaba kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Yaa ahlan wasahlan. Gambiya, galbeedka Afrika, dal ay ku nool yihiin 2 milyan keliya, micna dad aad u badan maahan, wax ka badan 90% ay muslimiin yihiin. Gambiya waa dal muslim ah. Bad ahaan dalkan aad ayuu u yaryahay, waa 10,000 oo kilomitir keliya. Ila sawira, dalkan wuxuu ka yaryahay dalka Qatar oo lagu tiriyo waddamada ugu yar caalamka. Dalkan Gambiya waana sababta loogu dalxiisay. Wuxuu leeyahay xeebo aad u qurxan, cimilo wanaagsan iyo xitaa duurjoog loo dalxiiso. Sidoo kale waxaa ku nool shimbiro dalkan keliya laga hela caalamka. Laakiin ayadoo waxaasoo dhan ay jiraan, xeebahaas qurxan iyo cimiladaas aad u wanaagsan, haddana shacabka Gambiya waa shacab ka cabanaya xaalad saboolnimo ah. Bal xitaa ardayda Gambiyaanka caalamka kale haddii aad ku aragto, waad aragtay, yani ka arday ahaan intooda badan waa sabool ama waxay raadiyaan musaacadaad iyo in la garab istaago. Xeebahaas qurxan ee dalkan waxaa gaaf wareegaya dhallinyaro bagamudo ah, laakiin Xiriikaale inta aanan gelin, waxaan u baahanay marka koobaad fahanka arrinka caqliyadda insaanka cad ee Yurubiyaanka. Waxaan u baahannahay fahanka caqliyadda iyo falsafada uu ku socdo dalxiisaha galbeedka ah. Falsafada dalxiiska qofka galbeedka way ka duwan tahay midda muslimka. Yani xitaa taariikhan haddii aad fiiriso ama aad isbarbar dhigto dhulmareennadii muslimiinta tobaneeyada kutub ka alifay waddamadii ay mareen, haddii aad u fiirsato, waxaad arkaysaa safarkii dhulmareennadii muslimiinta inuu ahaa safar tafakur ah iyo dhulbarasho iyo ogaanshada shucuubta caalamka ku nool, ka fog shahwaad ciriiri ah iyo weliba raadinta shucuub la addoonsado, sida hadda maalan tusaale ahaan Christopher Columbus oo kale, oo ahaa dhulmareen raqiis lasoo kiraystay, boqorradii Spain ay soo kiraysteen, waana kii sababay dilka malaayiin hindidii ku noolayd waqooyiga America. Maanta nasiib xumo, youtubero badan oo muslimiin ah ayaa markay safraan u dhaqma sida uu dhaqmo yani insaanka galbeedka ee fiirina keliya shahawaad, in yani uu qofkan diiradda saara keliya dhinaca yaa imaa wixii la cuni lahaa ama meeshii la seexan ama xeebtii lagu raaxaysan lahaa. Middan micnaha waa midda caqliyadda galbeedka uu ku socdo, qofka galbeedka uu ku socdo. Nasiib xumo, annaga maanta micnaha waan koobiyeyni oo aan u malayno qof maanta haddii uu waddan dalxiis u tago ama xitaa muuqaal uu kasoo samaynayo keliya inuu fiirinayo dhinaca raaxada: xageen seexdaa, maxaan cunaa, cunooyinka waddada waa sidee, xeebaha lagu raaxaysto, qiimaha lagu joogo. Yani ma jiro youtuber youtuberada maanta muslimiinta aan ka hadlin arrinkan aanan samaynin. Kuwa safro yani 10 milyan ay ku xireen, waxaad arkaysaa waddan u safray keliya si uu usoo tijaabiyo cunada waddooyinka lagu cuno iyo xeebtii lagu raaxaysan lahaa. Sidoo kale dalxiisaha galbeedka, qofkaas micnaha sanadka oo dhan ah tourist ku gubanaya warshada ra'sumaaliga qayaxan, yani markii xilliga fasax la gaaro, summerka markii la gaaro, wuxuu u qaataa boorsadiisa raadinta shay huwan magaca raaxo, cun, cab, seexo, fuul ah. Midaas micnaha waa insaanka galbeedka marka uu dalxiisayo. Musiibooyinka runtii sidoo kale u fiirsashada le waxaa ka mid ah in haddii aad ama qurbaha ku nooshay ama siday ahaataba, carruurtaada ay la safraan dhallinyaro galbeed ah. Micnaha waxyaabaha ugu xunay macquulka tahay carruurtaada inay sameeyaan in dhalinyaro muslimiin ah noocay ahaada, rag, dumar. Xitaa nasiib xumo waxaa jira gabdho la safra, laga yaabo inay la safraan gabdho yani galbeed ah, ayagoo leh waa saaxiibaday. Laakiin gabadhaas galbeedka markay diyaaradda fuusho, waxay ka tanaasulaysaa wax walboo qiima sharaf la yidhaahdo. Gabadhaadana way la socotaa. Dalxiisahaas daqiiqadaas micnaha uu boorsadiisa qaadanayo wuxuu ka tanaasulaa mar kale wax walboo qiyam ah. Caalamkana si guud ahaaneed waa la yaqaanaa, waxa ugu xun waa dalxiisaha galbeedka runtii, waana kuwa ugu bakhiilsan, bal xitaa maadiyan lagama faa'iida dalxiisaha galbeedka. Wadamada Khaliijka markay bilaabeen soo jiidashada dalxiisayaal intooda badan, iyadoo la fiirinaya caqliyadda caalamka maanta ka taagan, insaankaas cadee boorsada sota waxaa loo malaynaya micnaha dalxiisaha dhabtee la sheegay inuu isaga yahay. Laakiin hal mar ayay arkeen cunadii uu cuni lahaa xitaa inuu ka keensanayo wadamadiisii, wax laga faa'iideynaya aysan jirin. Insaanka galbeedka, ragga markaan ka hadlayna, waxay afka saareen Thailand si ay u dharjiyaan shahwaadkooda gabdhaha yaryar ee saboolka ee taagan waddooyinka Bangkok. Dumarkoodana waxay afka saareen Africa, shay muujinaya mar kale mujtamacaad caabudo labadooda lugood inta u dhaxayso.
These beaches birthed the infamous Gambia Bumsters, known for exploiting lonely grannies from Europe in the name of love and pleasure. In the end, it's a sad tale of lost money and dignity.
Arrinka Gambiya haddii aan u imaano, wuxuu ku bilowday markii hore dhallinyaro caadi ah oo gacan qabanayo qof micnaha waayeel ah. Dumarkaas waayeelka u imaanayo yani inay dalxiisaan, alaabta ayaan kuu qaadayna, gacanta keen aan ku saacida, bacaadkan kuma socon kartid. Laakiin dumarkaas oo kuwo waaweyn iyo xitaa kuwo kaleba isugu jiro waxay u soo bandhigayaan lacag iyo inay Ingiriiska geyn doonaan, mustaqbal ifay ayaan kuu samaynaynaa, London ayaan ku geynaynaa. Kadibna arrinku waa kan isu bedelay mawjad haayaan wadareeda dumarka Ingiriiska, kuwa waaweyn yani iyo xitaa kuwo kaleba. Bulsho raggoodii lagu qanciyey inaad qaansaroobaad noqoto waa shay xadaarad muujinaya, micnaha waxaa tahay insaan fiican inaad raganimadaada ka tanaasusho. Waana arrinka keenay waaxda dalkan Gambiya inay si rasmi uga codsato in Ingiriiska dumarkiisa uu ceshado. Arrinku wuxuu gaaray in warbaahinta Ingiriiska, sidaan soo yara sheegnay, ay ka hadasho, aad ay uga hadasho, khubare lasoo fariisiiyo arrinkan fadeexadda maxaan ku samayn karnaa. Yani hadda wariyahan markuu qodobkan akhrinayo kale, yani wuxuu dareemayaa xaalad xishooda, uu leeyahay weligay ma akhrinin yani war noocan oo kale ah.
It's very rare that I read an introduction to a story which feels like no other story I've ever introduced before on the telly.
Okay, aan aadno umu dunya, aan aadno Masar. Masar sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qiso dhab ah, wiil iyo eyeeyo Ingiriis ayaan kula wadaagi doonaa. Masar sidaan wada ogna waa waddan dalxiis. Yani waxaad ka hadlaysaa Sharmasheekh, waxaad ka hadlaysaa Khardaqa, waxaad ka hadlaysaa xeebta waqooyi ee badda Mediterraneanka, xeebaha badda, yani badda Cas ayaad ka hadlaysaa. Waa waddan dalxiis Masar, waana waddamada wajahaya mixnad dhaqaale oo aad iyo aad u cakiran, waana meelaha caalamka markaad fiiriso ugu mushaarka yar, dadkiisana ay ku taamayaan in ay ka cararaan. Masarna waa wadamada gaaraan Carabta markaan ka hadlayno, yani dhallinyaradooda ay ku daateen guursiga habraha duqoobay ee galbeedka. Masar waxaa jirta qiso caan ahayd muddo yani 4 sano ashidnayd. Yarkan lagu magacaabo Moxamed, 30 iyo Jir ayuu ahaa markii yani arrinkan uu guursanayay oo ay Masar ugu imaaday ayeeyo 82 sano jir ah. Markaas 82 sano ayay jirtay oo lagu magacaabo Iris. Labadooda waxay sheegayeen micnaha inay isjecel yihiin. Asagoo Ingiriis Masri ku hadlaya uu leeyahay Moxamed, "We searching about happiness," ayaan raadinaynaa, farxad ayaan raadinaynaa.
We search about happiness. That's all. Maybe I am married younger woman, younger than Aris, but not happy. We search about happy.
Haddii aan guursan lahaa qof yar, waxaa macquul ahaan lahayd inaanan faraxsanayn, laakiin sababta aan duqdan u guursaday waa raadinta keliya raaxa adduun iyo inaan dego. Yaa Moxamed, xaraam calayk.
Aris choose me, and I am choose Iris. That's all matters.
Dadka jacaylka naga weerarayana ani iyo ayeeye Iris waxaan leeyahay, idhabuu ila aljaxiim, jaxiimada aada. Isagoo lahjadiisa dabcan Ingiriis Masri ku hadlaya Maxamed.
And I want to say thank. I want to say thank for all people attack our love. One thing, that's not your business. Focus your lives. Go to hell. That's all.
Moxamed iyo Iris nolol maalmeedkooda ayay baraha bulshada ku faafin jireen, yani muujinta inay israbaan. Ayeeye 85 jir ah, micnaa dabcan way sii weynaatay, isu muujinaysa weli in ay leedahay ruux ciyaar sidaan oo kale.
Huh? What you mean? Yeah. Aris. Crazy. Crazy.
Laakiin muddo kadib waa lagu kala tegey. Yani macquul maaha guur sidaasoo kale inuu sii socdo, ama haddiiba guur lagu tilmaami karo. Isaga uu leeyahay micnaha duqdu waxay ahayd mulxideed rabtay inay diinteeda iga fidnayso. Muuqaal uu duubay ayaa jira, ayadana ay leedahay wuxuu ahaa qof aanan lala noolaan karin, keliya fiirinayo shilinka.
I spread to this woman because this woman extremist, racist, exploited. She wanted me leave my religion and convert from Islam to atheist by force. She put my Quran in rubbish bin.
Ciwaankan ilaa akhir ku saabsan ayaga markii micnaha duqda ay leedahay waxaan jiray 83 sano jir ayaan ahay, waxaan guursaday nin dhalinyaro Masri 37 sano jir, toy boy ay ku magacaabayso, ah micnaha sidii yani game lagu ciyaarayo kale ay leedahay. Kadibna waan iska cayriyey sababtoo ah waa anaani, lacagta keli ayuuna fiirinayaa. Laakiin marka hore waxay lahaayeen "We searching about happiness." Yaa Maxamed, mar kale.
We search about happiness. That's all.
Sababtoo ah Moxamed oo ka imaaday Masar, yani dhaqanka ka jiro in dumarku micnaha sida ay yihiin, qaabka loo nool yahay, raggu inay bannaanka kasoo shaqeeyaan inta badan, dumarkana holaha guriga ay qabtaan, micnaha mujtamacaadka bariga caalamka, wuxuu ka sugayaa in duqdan 85 sano jirka ay xaaskiisa noqoto, dharka ay u feerayso, cunnada ay u kariso. Laakiin micnaha waaba qof aslan aad ku tilmaami karta inay matxaf ka soo carartay, laakiin Maxamed uu u malaynayo xaas inay u noqonayso. Muuqaalkan ayeeyo 83 sano jir ah oo isku dayeysa inay isu muujiso inay tahay xaas, micnaha inay raali geliso, oo isagana uu leeyahay waxaan nin nasiib badan, xaas wanaagsan ayaan qabaa, inay dharka ii feereynaysa, inay dharka ii diyaarisay. Wallahi runtii waa muuqaal markaad aragto yani runtii murug leh, wax kale iska dhaaf.
It was a surprise.
My better wife, my clean wife. I am very lucky man for have this wife. I spread to this woman because this woman extremist, racist, exploited. She wanted me leave my religion and convert from Islam to atheist by force. She put my Quran in rubbish bin.
Gambia micnaha qisooyinka isugu jiro calaaqaadka saacadaha qaadanayo iyo kuwa dheer ay u imaanayaan ama dumarkaas ay carruurtaas qaadanayaan, markay Ingiriiska tagaan inta badan waxay isu bedelaan mid qisooyin kale, musiibooyin wato, sida inay leeyihiin dhallinyaradaas markaan geyno waddamadaas Gambia, markay tagaan oo kale arrinku wuxuu isu bedelaa yani inay gabdho kale aadaan yar naga yaryar ama ay cararaan. Sida ay sheegtay ayee lagu magacaabo Margaret Sar, 71 sano jir, waxay leedahay wiil yar ayaan 200,000 oo geniga starliiniga ku bixiyey si aan u keeno Ingiriiska, aan uga keeno Gambia. Laakiin markaan imaaday, sida iyada ay leedahay, Ingiriiska aan geeyey, mid kaloo iga yar ayuu raacay, gabar yar ayuu raacay, iyadoo leh waan ka shalaayaya. Yani qisooyin badan oo noocan oo kale ayaa jira. Micnaa ila sawir waa kay qofka la noolaanayo ayay yani keliya qofkan uu kusoo raacay aslan xoogaa lacag amay ku siisaa ama yani meeshas amay ku geysaa. Dhalinyarada Afrika waad aragteen, micnaha waxay ku tamayeen waddamadaas inay tagaan. Kadibna markuu halkaas tago waxaa meesha ka baxay micnaha sababtii uu aslan usoo raacay, lacala haddii uu shaqaysto kale ama fursad ka weyn uu arko. Waana arrinka keen micnaha musiibooyinkan, qisooyinkaas inay isu bedelaan, sida Maxamed iyo Iris iyo duqdan Margaret Sar ee leh 200,000 ayaa iga baxday, kadibna Yani wuu iga tegey, gabar kale ayuu iga raacay. Sidaan soo sheegnay mar kale, runtii dalxiisaha galbeedka, xitaa ani mar waxaa jira podcast aan ka sameeyey dalxiisaha galbeedka, yani waa dalxiisaha ugu xun caalamka, waana noolahaas keliya raadinaya shahwaad, macnaha shahwo uu caabudo keliya raadinayo, wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu cabi lahaa. Waadna aragteen markii xeebaha, bal xeebaha muslimiinta, wadamada muslimiinta markay imaadaan, micnaha ma yaqaanaan wax la yidhahdo is asturid, ma yaqaanaan wax la yidhahdo xishood, ma yaqaanaan wax la yidhahdo qiiro. Ninka inuu xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo gabdhihiisa uu ka qiiroodo ma yaqaanaan. Micnaha waa noolayaashaas runtii waxaad ku tilmaantay aysan jirin. Waxaan ka hadlay aniga waa dalxiisaha galbeedka. Shayga ugu xunna waa in yani sidaan soo sheegnay oo kale youtuberadeenna ama cid walba oo yani safartoo kale in aan ayaga ku dayano, ama xitaa qof markuu ka hadlayo wadan, dal markuu ka hadlayo kale, micnaha uu leeyahay maanta waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano wadan hebel, Brazil oo kale, uu fiirinayo micnaha isha uu muwaadinka galbeedka uu ku fiirinayo xeebta lagu raaxaysto, hoteelka la seexdo, inuu uu fiirinaynin mujtamacan sida uu yahay, caqliyadiisa, falsafadiisa, aqoontiisa, qaabkuu u noolyahay uuna fiirinaynin, uu fiirinayo keliya micnaha dhinacaas kale ciriiriga. Mawduucan aan arrinkan oga hadalnay intaanu ku egyahay. Anigoo Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
See you so
We search about happiness. That's all.